بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. Runtii waqtigoo dambeeya afar kelmadood oo keliya kusoo koobaya anigu. Runtii wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee xidhiirka golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ay hogaaminayaan labada wasiir, aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka Hawd. Marka hore way bogaadinayaa cid kastoo dhistay labadan xafiis ee laga dhisay degmada Sayla ee gobolka Hawd. Mas-uulkii halkan ka hadlay allayt u hadlayay wuxuu yidhi 18 fasal ayay ka mid yihiin labadanu. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, balse labadan waxay ku yaallaan gobolka Hawd ee Maroodi Jeex maaha baan leeyahay. Halkaa waan yar saxayaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha, waxaan ka codsanayaa afarta degmee gobolka Hawd ku yaallaa waxay ku yaallaan Hawd. Dadku markay ka baxaan ama ay dhiganayaan, qofku wuxuu ka yimaadaa gurigiisoo Hawda. Inta magaalada ku jirta aad bay u yartay ardayda. Had iyo jeer waxaanu jecel lahay counsilkan degmada Balligubadle oo dhul saddex balooga haya oo markii hore aanu jaamacad u asasman garayno, waxaanu maanta codsanayaa inaynu jaamacaddaa bedelno oo aynu ka dhigno wasiiru dowle boarding. Boardingkaas ardaydu waxay had iyo jeer reer guuraagu markuu guuro ardaygii wax dhiganaya raaca, waynu kaga soo reebaynaa si uu ardaygii u dhammaysto tacliintiisii. Annagoo goladooyan ahaan dhulkaanu ku deeqaynaa, contributionka waanu raacsanaynaa. Sidoo kale dayrkan lasoo hadal qaaday degmada Sayla, haddaan golihii deegaanka ama fulintii degmada halkan ka jooga anugu, wixii gaadiidah iyo booyadii biyaah iyo contributionka wixii aan uga soo jarno kabka aanu qaadanno waa ku daraynaa. Wasiiru dowlaha iyo inta waxaan ku yidhi wasaaradda waxbarashada ka socota ee liidhka u ah uu hogaaminayana waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, idin soo dhaweynayaa, idin salaamaya.